Soo degaa baa lay qabtay, mogtahay, because marka airport kasoo degtid way ku istaajinaya, mogtahay, ID ku weydiinaya. So ID-gayga marka driver license-kayga dhiibay, driver license-kayga aan dhiibay, naaga imaado, waxay ku dhahday, "Hore haar beri mamay." Okay, aan dhahay. Naagtii haddaba kacay, waxay ku dhahday, "Registerin ma wadataa?" Saa waxaan dhahay, "Ya." Saa waxay dhahday, "Registiinkaas ka saaray." Okay, aan dhahay, registiinkaas ka saaray, registiinkaaga ii dhiib. Way u dhiibay. Waxay dhahay, "Wax kale ma wadataa?" No. Timahayga fiirfiirsay, "Wax ma kugu jiraa?" No. Let's go, way dhahday. Gaariga booliska oo maalintii ugu horeysa gaari booliska qaatay, gaariga booliska baa la saarayba. Marka meesha aadan waxay ku dhahday, "Xaqaa leedahay, you can say whatever you want to say, but laakiin listen, maxaan dhahdaa, waa lagu haystaa." Markaas gurya ay haysta, waxay dhahday, "Waxaa ku haysta staten." Staten waxaa waaya dowladda, because waxaa dareemanaya ina cunugeena qaadatay oo kidnap garaysataa lay ku dhahay. Oo cunuga waxaa dhahay, "Anigaa dhalay naay." Waxay dhahday, "Ya." Waxay dhahday, "Adu waa dhashay, laakiin cunugaanayto annaga baa iskale." Okay, yaa dhahay. Waxaa ku dhahay xabsiga la geeyey. Xabsiga markii la geeyey, xabsiga de waa VIP, mogtahay, TV ku yaala, everything ku yaala, but laakiin ma seexanaysid, mogtahay, because dee markaa og tahay, mataqaana, inaa xiran tahay, waa xiran tahay. So 73 hours ku jira. So telefoon ma haysan, waxa ma haysan. Naagtu isaa wacday, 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 wacday. Telefoonkayga wuu xirnaa because telefoonkayga waa la daminaya, ma fahantay? Markaasas xabsiga uga soo baxay, aan wacay. Waxaa u malaysay telefoonka inaan iska xirtay oo wax kala suubinaya, ma fahantay? Waxay ku dhahday, "Cunugaagii waxaan u geeyey ninka ayada qaba walaashii." Maalinta aan cunugaas doontay, mataqaanaa, waxaa jirta gabar oo waxaa jirta reer Hargeysa oo Khadra la dhaho oo Örebro degan. Gabadhaas le maanta haddii joogto, mataqaanaa, dhihi lahayd been waay, run waay. Gabadhaas gurigeeda aadnay aniga iyo laba wiiloo Jabutiyaana, because 7 hours, mataqaanaa, gaari qaadanay. Seven Örebro Oslo waxaa loo kala socdaa 7 hours. Gaarigaa qaadanay, Örebroya aadnay, 7 hours. Cunugaa soo qaadanay, guriga xataa nalama soo gelin. Qadra baa cunto noo samaysay. Anaa xasuustay, mataqaana, because gabadha Qadar waa kasaaya, mogtahay. Waxaa ala gabar aan kasaaya, no, astakfurlah, wiilka oo aniga ila socday baa wuxuu dhahay, gabar meeshan hadda fiiriya, ayada gurigeeda inta waa, iyadii ninkeeda baa joogeen. Ani waa galay, cunugeygii iyo waxaa soo qaatay lacagay ii haysay. Xataa layma dhihin, mataqaanaa, "Sidee tahay, ma fiican tahay?" Xataa layma dhihin. Waa soo baxay, waxaan imaadnay hoos usoo degtay. Hoos markaa usoo degtay, wiilkii wuxuu dhahay, "Naa gabar baa," wuxuu dhahay, "waxaa jirta intan degan oo kasaaya, soo baxa, gabadha gurigeeda aadinaya." Gurigii yaaba galaba. Gurigii markaa gala, mataqaana, yaaba iiga soo harbaxba, Qadra baaba iiga soo harbaxdaba. Alla, waa Qadra cas, waaba isku dhegdhegnayba. "Qadra, sidee tahay, ma fiican tahay? Alla naayaa, intaad ka dambeysay naa maxaa?" Gabadhii waxaan ku dhahay, waaba farxayba, because gabadhii waxaan ku dhahay, ani qof markuu waxay sameeyo, mataqaanaa, that's when I got emotional. It's not like qof markuu wax igu sameeyo inaa ooyo. Dadka oo wanaajiya marka xasuusta, mataqaanaa, that's when I get emotional. Not like dadka oo, it's not like dadku markay wax igu sameeyaan. Ani marka oo ma aragta haddaa, if you ever see me crying, like waxaa waay, mataqaana, marka xasuusto dadka oo aan aqaano nolosha, ma aragta. Dadka waan kasaay, ma aragta, markay wanaajiyaan, that's when I get emotional. Haddaba anyway, Qadraaba gurigii joogta, mogtahay. Qadri ciyaalkeeda baaba gurigii jooga. Waxaan ku dhahay Qadra markiiba, waxaan ku dhahay waa baxday, dukaanka bay aaday, waxaa noo soo gaday, ii sheeg, maxaa la dhahaa, keliyo iyo beer, beer iyo keliyo bana loogu tuuray. Musqusha aadnay, waa qabaysanay. Waxaan ku dhahay cunugeyga iskala ciyaaray. Waxay dhan waa iska hilmaa, mogtahay. Ba meesha ay sheekada ku xumaanaysa hadda kuu sheegaya, dhegeyso.